Xaaraan weeye in jufan laga dhiga, xaaraan weeye in cid loo nisbeeya, xaaraan weeye. War haddaba fahamta soma? War haddaba waa garatay sooma? Xaaraan weeye. Laakiin haddaad fadhiisan weyda, waa lagaa soo dhex qabanaya. Weliba anu shaksi baan ahayo, kuwa Habar Jeclo ku dhex jira waan aqaanaayo, midhmidh baan idiin sheegi. Hadaa Habar Jeclo ka dhigtaan ma waa iska garan karnaa sooma? War waa kala sheeg sheegi doona. Waxaan odhan doonaa kaasi Habar Jecla maaha, wallahi inaanu ahay, bal timihiisa eega. Axmed waa kusoo qabanaya, kamarada furo, anaa kusoo qabanaya kamarada kaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, innaga waxay noo muhiima madaxweynaha haddeer ka jooga iyo ka dambe ka dambeeya iyo ka kasii dambeeya, inta dee cimrigu inagu sibayo, inaynu qarannimada difaacna. Ideology ma dhacayso meelo daran laga soo abaabulay in madaxdeenna iyo qarankeenna iyo dowladnimadeenna. Adeer, waxa weeye Hargeysa inta lagu kaafeega shaha lagu cabeyn ummadda lasoo caayo, hadhowna reer dabada la geliyo. Marka hore weriyaad ahayd, laakiin markii isha laguu dhuftay reer baad noqotay. Maxaad reer u noqonaysaa? Daad marka hore afka reerka ku aadasho tiraa weriyaha Habar Jeclaanahay, weriyaha Garxajis baanahay, weriyaha Arab baanahay, weriyaha Awal baanahay, sidaa waana saa u sheegta wey. Laakiin maalinta ishaa lagu dhuftay ee darro samaysa, ha noqon dee reer, maxaad reer u noqonaysa? Soo marka hore weriye maad ahayn? Adoo weriyaabaa dembi gashay, adoo weriyaabaa lagu karbaashaya. Haa, soo dhow.
Waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Nin adeer, waxa weeye dood wacan baad caawa wadaa. Nimankii yaryaraayee CBB baad soo qaqabatay.
Aa, ku soco. Qaar tima jilicsan baa xitaa ku jiro oo reeraha gelayay. Reeraan tima jilicsan ma lahayn.
War waxaan ku uri qolada reerka sheeganaysa timaha jilicsan, waxaan leeyahay sheegataa tina reerina sheegta, adeer.
Waan gartay.
Inamada yaryaree barta sida loo hadlo une, maxaan idhahdaa, waxba aan aqoonina, waxaan leeyahay ummadda ka fadhiista, waa laidin soo weliba in laidin sii daayo ma ahayna, waxay ahayd in aakhire loo diraabay ahayd.
Aad iyo aad.
Waayo sababtoo ah inama yar cuqdalisan wey inamada yaryar.
Waa gartay.
Oo been bay sheegayaan, dowladday been ka sheegayaan, wax walbay been ka imika inaan ka yar hadlayay wuxuu lahaa Muuse Biixi baa waxaa igu sameeyey, Siyaad Barrena wuu ammaanayay shalay.
Waa gartay.
Marka barta isagu goortu waalay goortu saxsiyaa soo kala garto. Shalay uu Siyaad ammaanayay, uu lahaa Siyaad Ilaahay ha u naxariisto, maantana Muuse Biixi buu ka cabanaya, uu leeyahay saasaa laga galay. Marka waxa weeye namada yar dalka ha laga qabtan, ha laga soo ururiyo. In way badan yihiin, ha lasoo ururiyo, gobol kasta way joogaan weliba.
Waa gartay.
Reerna ma kala laha, in reer iyo qabyaalad iyo reere loo kala tirtiriyana ma waa in, maxaan idhahdaa, gebigooga lasoo ururiyo. Macala walaalkii hadduu yahay waa in la qabtaa, stupid weeyaan.
Absolutely, aad iyo aad.
Waayo sababtoo ah qarankii iyo Somaliland bay ka xun yihiin oo xumaan usoo jiidayaan, waxbay iska qorayaan aanay waxba ka ogeyn. Dad baa lacag soo siin, nima siyaasiyiina Somaliland jooga baa lacag siinaya, odhanaya waxa la doonta samee.
Isweydiin maayaan marka ay Xirsigaab lacagta ka soo qaadanayaan. Xirsigaab dee awlaad buu leeyahay ee ordoo islaantiisu iyo carruurtiisu ha u hadlaan. Ninka maxaa ku daba dhigay hadduu ku
Waxa weeye weriyaa noqonayaa, kamaradaydaa sitaa, mikrofoonkaygaa sitaa.
Baytkigaa ku qoreen, maxaad aniga igu diraysa? Weriyaan ahay.